La guursanaya nina u dambeysaa. Dad hataa waxaa jira markii hadda gabadha wax baranaysa oo dhahayaan, "Maxaa waxbarasho ugu bixinay jaamacad gabdheed jikaa ka dambeysay?"
Laakiin waxaasoo dhan waxaan leeyahay, haddaa ordi karto orod, haddaa ordi guurguuro, haddaa guurguuro weyda xabadka ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga halkaa naga daawanaysaan ooyi podcast. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada, nagu soo biro, calaamad subscribe inoo saar, like-ta iyo commentigan waa inoo dhiirigelin. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa wadnaa barnaamij aan ugu hadleyno horumarka haweenka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan oo dhinkayga madig fadhisa Faadimo Daahir Muuse oo ka mid ah hablaha ku nool magaalada Kismaayo, kana hadasha arrimaha haweenka una dhaqdhaqaaqda. Faadimo, soo dhawow.
Waan dhowahay Hiba Podcast, adiga asxaabtaada aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin iyo habeen hadday idin tahay wanaagsan.
Waa tahay, haddii aan u guda galno barnaamijkeena maanta, waxaan ka hadlaynaa horumarka dumarka. Su-aalaha aan weydiinayn Faadumo waxaa ka mid ah: Faadumo, waxaa noo qeexdaa ama aa noo macnaysaa macnaha ereyga gabar? Gabar maxaa loola jeedaa?
Gabar, ereyga gabar ama dumar waa mid kamida bini aadamada Ilaahay uu abuuray aadamaha adduunkan ku nool. Dumar ama gabarnimo ama dumarnimo, ereyga dumarnimo waa bini aadan ama waana dhidig Ilaahayna abuuray koonkana ku nool, waana haddii qeexitaan kalena aa kaa tus waa ni adiga.
Waa tahay, Faadumo, sidee dumarka maanta u horumarin karaan nafsadooda ama ay horumarku gaari karaan kulta?
Wallaahi Hibo, su-aal culus waa su-aashaas. Waan ku faraxsan inaad su-aashaas i weydiisid. Sameynta dumarka inay horumar gaaraan waa arrin horta aad muhiim u ah, loona baahan yahay. Qof dumar markay rabta inay horumar sameyso, waxaan leeyahay marka koowaad Allah subxaanahu watacaala isku xir. Marka labaadna naag hadaf leh oo gool leh oo danaheeda qabsata noqo. Marka saddexaadna qof karti leh oo ad adag oo kasoo bixi kara oo aaminsan wax walba inuu sameyn karo adduunka maanta, oo yacni ma sameyn kari iyo dumaraa ahi iyo waxaas aysan jirin, taas ayaa lagu sameyn karaa horumar. Waxaan kaloo ku dari karaa, ku darayaa waxyaabaha horumarka lagu sameeyo samir iyo dulqaad. Inaad dulqaadatid oo samir aad lahaatid oo hadafkaaga aad ka dhaweysid. Maamaha oranaysaa jirto, hadaf dheer ayaa loo maraa howl rumeynteeda. So marka haddii aad horumar rabtid inaad sameysid, Allah subxaana watacaala isku xir, go-aan adag sameyso, ii sheeg, dadaal, naftaada dhiirigeli, dadka yacni kaa nugul, inta dadka bini'aadanka ah kuwa kaa jilicsanaa jiri karo, dadkaasna caawin caawin kartid. So qof hadaf leh noqo, naxariistana kugu darnato.
Waa tahay, dhiirigelinta iyo markii laga soo tago, maanta waxaa jiraan dumar isku day inay horumar sameeyaan, kadib ka niyad jabo. Dad qaarna waxay u aaminsan inaysan dumarka horumar gaari karin. So dumarka maanta inay horumar gaaraan, caqabadaha ama sababaha hortaagan maxay ka tahay?
Caqabadaha hortaagan in gabadha wax qabsan weydo, nafteeda ay ku kalsoonaan weydo, sababtoo ah qofku markuu wax qaban karin waxaa la dhahaa waa kalsooni darro. Wax walba ay kasoo xirxirmayaan waxaa sababay waxaas waxaa sabab u ah in isheeg qofkaasi gabadhaasi aysan kalsooni isku eeheenin, inaysan aaminsanin inay wax walba sameyn karto, inaysan aaminsanin inay hami iyo hadafkeeda ay ka dhabeyn karto. Laakiin waxaan leeyahay wax walba waad awoodaa, waana sameyn kartaa. Waxyaabaha caqabadaha taagan waxay noqon karaan dhan family noqon karaan, dhan waxay noqon karaan isheeg shakhsiyadaada noqon karaan, dhan dad kaloo yacni ku dhow noqon karaan, dhan waxay noqon karaan dad kaloo banaanka kaa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaan leeyahay, haddaa ordi karto orod, haddaa ordi guurguuro, haddaa guurguuro weyda xabadka ku soco. Mafahamta saa hadafka aad leedahay aa u gaartid. Laakiin haddii dhahdo waxba ma qaban kari, ma sameyn kari, waa yani waxyaabaha ugu xun waaye. Waxaan kaloo kusii darsanaa fursadaasi inay exercise gareyso, sababtoo ah qofka markuu yacni exercise jirkiisa uu sameeyo, uu aalamiideeyo, dhan walbay noqoto ha ahaato, waxaa u fudud inuu wax qabto. Qofka jirkiisa markuu furfuran yahay, maskaxdiisa ay furfuran tahay, wax badan uu akhriyo, wax badan uu isheeg daraaseeyo, waxyaabahaasoo dhan waxay isku darsanayaan, isku biirsanayaan inuu qofku wax qaban karo.
Waa tahay, hadda anaga Soomaali ahaan ama dhaqan ahaan Waxaa arkaysaa gabadhiisa inay wax qabsato camal ama wixii iidaysat, markuu wuxuu ugu daro wuxuu leeyahay, "Rag baa la guursanaya, dhinac u dambeysaa." Dad hataa waxaa jira markii hadda gabadha wax baranaysa oo dhahayaan, "Maxaa waxbarasho uu bixinay? Jaamacad gabdheed jikaa ka dambeysay." Marka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhagahooda ereyadaas ay ku dhacayaan, maxay tahay marka faa'iidada ama sababta horumarka ay u sameynayaan?
Waa laba su-aalaan kala qaadayaa. Midda koowaad, horta qofka shaksiyadiisa inuu wax u qabsado isaga anfacaysaa, number one.
Waa gartay.
Number two, wax dadka ku haraareysan, ilmihii, familka, wax walba ee isheeg anfacee. Su-aasha kale ee ah jika naageed, waxbarasho naageed jika u dambeysa.
Saxa, jaamacad gabdheed jikaa ka dambeyso.
Okay, jaamacad gabdha jika u dambeysa, mahmahda ah, jikada waa lagu soo koriyey, waa ku kori doonaa, wuu jiri doonaa. Wax anaga teeda kale jika noo qoro oo waajib nooga dhigan ma aqaaniyo, laakiin kule waa dhaqan. Laakiin ama jiko ku jir ama jika ha ku jirin ama ha ku dambeyso ama yaa ku dambeynin, waxaas yaa la aaminin. Jikada iyo waxaad adi qabanaysid ee horumarka noloshaada aragtid inaad ka samaysatidna labay kala taa. Waxna waa banaanka, waxna waa gudaha.
Marka maxay tahay faa'iidada horumarka loo sameynayo?
Faa'iidada horumarka loo sameynayo waaba sheegay, shakhsiyadeeda anfaceysaa. Maanta ay dhaqaale samaysato, business ay samaysato, ee dhaqaale yeelato, waa qof isku kalsoon, waa qof danaheeda qabsan karta, waa qof ii sheeg wax walba yacni samayn karta, waa qof wax kasta baran karta, waa qof wax walba uu yacni u fududahay. Laakiin maanta haddii ay baxdo gabadhii ee guri iska guursato, nin iska guursato, warkaas hadda ay sheegayso, jaamacad naga jaamacad
Jaamacad gabdheed jikaa ka dambeyso.
Jaamacad gabdheed jika ka dambeysa haddii ay aaminto iska baxdo, wax kastaa dhici karo, duleelo fara badan dhici karo. Waxaa dhici karta isheeg reerkiina halkaa ku dumo, waxaa dhici karta familkeeda inay taageeri waayaan, waxaa dhici karta isheeg 200 oo programaa jiro oo yacni oo duleelo kusoo bixi kara. Waxaa dhici karta qofkii noloshiisa la wadaga xataa inuu dhinto. Waxaa dhici karta isheeg in qofkaasi uu ku xumaado. Waxaa dhici karta in hadhow meel ay wax ka bilowdo ee weydo, ay dhahdaa, "Xaggee bay jihada iga jirtaa?" So adoo hadaf aadan lahayn oo wax aan qabsanin ama wax ku bilaawnayn, guur dhan isku galnaa dhihi karaa. Soomaalida hadeertaan ay jirtan waa dareensan tahay, hiba adiga xataa waa og tahay, dhibaatooyin fara badanaa gabdhihii ku dhacay, reerihii baa la dayacay. Ii sheeg, 10% inay wanaagsan yihiin laga yaaba, 90-ga kale waa wada dayacan yihiin, ilmaha rafaad kusoo korayo. So waxaa loo baahan yahay naftaada marka hore inaad responsibility yacni mas-uuliyad saartid. Kadib naftaada markaa mas-uuliyad aa saartid, wax dhashid. Maamaha waxaa jirta dheheyso, markaad micno leedahay baa wax micno lasoo saari kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adoo wax micno lahayn oo zero ah, haddana zero nolosha ku noqonaysa. So waxaan leeyahay gabdhaha caalamka la tartama, danihiina raacda, diintiina iyo dhaqankiina. Dhaqankeena waxyaaba xuna jiro, dhaqankeena waxyaabaha wanaagsan aan ka qaadana, waxyaabaha xuna caadi u gudbinana, macnii problem ma jiro, waa u gudbinayna. Ma u gudbino diinta Allah subxaanahu watacaala uuna soo faray iyo risaalada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nagu soo dhibana yaan laga xadgudbin oo dhan qaldan yaan loo isticmaalin.
Gaarnay guntii ganaadka gabagabada barnaamijka. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa su-aashan oo ah midda ugu dambeysay. Faadumo, fariinta u diraysa maxay tahay gabadh aad iskuulka ka baxday, midda ku jirto, midda rabta inay guursato, yacni gabadh hadda oo rabto inay mustaqbal samaysato oo nolosha rabta inay wajahdo, fariinta u diraysa maxay tahay?
Mid aan anigu isticmaalayo ama midda la ii diray qaadan lahaa baan u diraya. Waxaan leeyahay, waxna baro, shaqaysana, shaqa la'aan ha ahaanin. Waa in akoonkaaga ay wax soo galaan, qof wax soo gala oo adi shaqaysto oo dhididkeeda cunto oo dhahda waxaan aniga wax kusoo rafaaday waaye baa loo baahan yahay. Business ha ahaato, shaqo kale ha noqoto, wax walba ha noqoto. So waa inaad shaqaysataa, naag hadaf leh oo aakhiradeedii adduunkeeda u shaqaysataa waa inaa ahaataa.
Waa tahay, barnaamijka maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Adiga i daawanaya, maxaa kaaga baxay horumarka maanta? Saa u aragtaa? Waxaa idin furan qaybta commentiga haddii ay jiraan Faadumo erey ay dhahday oo aragtaan in nila faahfaahiyo. Sidoo kale waxaa kusoo qori kartaan qaybta commentiga. Barnaamij caynkan oo kale intaa ku kulmo, sidaas iyo nabadgelyo.